Warqado iska soo horjeeda, mowqifyo aan dhabta kor loo sheegayn iyo kalsooni darro dhinacyada dhex taallo ayaa maanta soo daadatay. Sida aan shalay faalinay, way adag tahay in dhinacyada mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaaliga Soomaaliya ay is aaminaan, heshiisna ku gaaraan shirka rajadiisa qabsoomidiisu ay hoos u sii socoto ee horey la isugu waafaqay. Maanta tallaabadii lagu hor istaagay in ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland ay tagaan Muqdisho waxay bannaanka keentay sida ay madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya hadda ugu arag wakhtigii la is hor fariisan lahaa. Kala qaybsanaanta gudaha dowladda federaalka ka jirta iyo loolanka aan weli sida weyn loogu bareerin ayaana taagan. Dhigaallo maanta dib u soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xirtiisa siyaasadeed oo markaas banaanjoog ahaa 2021-kii waxay si weyn ugu dabaaldegeen una soo dhoweeyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo isla arrintaas markii ay halkaasii taagneyd ay ahayd in loo baahan yahay doorashooyin loo siman yahay, dastuur la isku raacsan yahay. Isla hubka maanta kooxda madaxweynuhu ay diidan yihiin oo ay ka qayla dhaamiyeen ayay wakhtigaas sii wateen hogaamiyaasha labada dowlad goboleed. Waa 2021-kii markaasi oo xukun ka joogay madaxweyne Farmaajo. Inkasta oo taageerayaasha shalay ee qodobkan ay maanta diideen, haddana xaqiiqo jirto waa in amnigaan heshiis lagu ahayn, ciidanka xoogga dalkana loo isticmaalay dano siyaasadeed laga soo bilaabay duulaankii Gedo Raaskambooni ilaa dhaqaale ku bixintii dagaaladii ka dhacay gudaha Puntland, taas oo ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ku sifeeyeen qar iska tuurnimada dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ee u bareertay. Suuragal ma ahan ayay qabaan dad badan in madaxdan ay aqbalaan in hubkooda ay dhigaan ama ay hoos uga digaan halkii ay taagnaayeen amintii xukunka Farmaajo, taasoo micno ahaan ka dhignaanaysa in ciddii isbeddeshay ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa keliyana xukun ka imaaday. La hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh ee xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maxaa dhacay? Warbaahintu waxay ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh markii ay diyaaraduhu dib ugu laabteen halkii ay kasoo duuleen ee Kismaayo iyo Garowe, oo uu telefoon kula hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ay saami qaybsiga wadaagaan, xilligaasna u muuqday hogaamiye ku jahwareeray dhacdadan sida u maareeyeyna aan kalsooni ku qabin. Ila wareedya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha uu si cad u sheegay inuu ogol yahay in 110 askari tiro isku ah ay la yimaadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyada oo kooxda Villa Soomaaliya ay sheegayaan in go'aanka celinta diyaaradda Puntland ay ahayd qalad la galay, maadaama tirada askarta Puntland ay aad uga yareed 50 askari, laakiin ay dood ka keeneen dhanka Jubbaland oo laba diyaaradood oo ciidan ah madaxweynaha Jubbaland uu la imaan lahaa. Madasha samata bixinta ayaa maalmo dheer ay ku qaadatay inay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku qanciyaan inay tagaan Muqdisho oo ay Xasan kula kulmaan kalana hadlaan doorashooyinka. Iskudayga la xiriira Xasan Sheekh ee qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa lagu fasiray la xiriirkooda inay ka ahayd ka dhuumashada dhacdadii, isaga oo sheegay inuu dib u soo laabanayo ama nuxurkooda uu yahay ka cararka cidda eedda qaadanaysa, iyadoo laga weji qarsanayo wakiilada caalamiga ah oo iyadoo door xoogan gelinaya in shirkan la qabto, weliba amintan ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta dowladda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Isbeddelka dunidana uu si xooli ah ku socdo. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay in fursadaha dowladdu ay haysato ay kooban yihiin, sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaa la isla qalirsan yahay in rajada shirka dib la isugu imaan karo ay hadda ay sii dhimanayso, iyada oo weliba hadda ay soo baxayaan macluumaadyo caddeynaya ficilada dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda qaar ay qorsheynayaan oo ka dhan ah madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo halis cusub, waxayna ifinaysaa in shirka qabsoomidiisu mugdi xoogan uu dul hoganayo. Waa adag tahay 48 saac ee soo socoto in la gaaro xalkama dambays ah, mana ogolaanayaan Puntland iyo Jubbaland iyaga oo aan haysanin hub iyo ciidan inay tagaan magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan labada dhinac, waxay tilmaamayaan inay sii badiyaan ciidanka mooye aanay yareys gelayn haddiiba la aqbalayo tegidda magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu niyad sami ma qabo. Dooda taalla dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sheegaysaa in laga soo bilaabo in shirkan loo marsiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse amarsiinta Axmed Madoobe ee doodaha dastuurka, habmaamuuska madaxda, ganaaxa mudanayaal baarlamaan oo maanta soo baxay, isku qabsiga goobta shirka uu ka dhacayo ilaa iyo imaanshaha wafuudda hordhaca ahayd iyo ilaalada madaxda saaka la celiyay ay muujinayso kalsooni darro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qabo natiijada shirka ka soo bixi kara oo isaga gacmaha ka xiray. Laba jeerba faa'iido uma qabo madaxweyne Xasan. Haddii shirkan la qabto, talo kastana gacantiisa ay ka baxdo, waa ku qasban yahay in uu golaha kala heshiiyo doorashooyinka isaga lagu bedelayo. Weliba malasha ay foodaad u yihiin madaxda dowlad goboleedyada ee saddexdii sane ee kolkaaskii lasoo dhaafay sheegayey in laga adkaanayo oo aan loo joojinayn Xasan Sheekh. Iyo haddii la kala tago, cidda eedda qaadanaysa waa madaxweynaha oo laga sugayo inuu dalka doorasho u hoggaansamo ama u hoggaansamiyo Kooxdiisana waxay sheegaysaa inay u badiso hadda sida maadaama fashilka wadahadalku aysan ku xirnaan doonin doonistooda, ay sii wadan doonaan qorshayaasha welina ay haystaan dowlad goboleedyo safkooda ku jira oo maanta markaasi si weyn ugu heelinayo ee madaxweynaha uu magacaabay, kaas oo loogu diyaariyey in halkaasi doorashooyin ay kasoo qabtaan. Waa guddiga doorashada. Puntland iyo Jubbaland go'aanadooda si cad ay usoo bandhigeen. Labada dhinac waxay muujiyeen inaysan ilaaladoodu tegaynin Muqdisho. Waxay sheegeen in amniga dowladda federaalka lagu kalsoonaan karin. Mowqif kale oo dheeraad ah ayaana muuqataa inuu kasoo foodleedahay, kaasoo ay uga jawaabayaan tallaabaqaadka xigaya shirka Kismaayo haddii uu meelmar noqon waayo kan Muqdisho. Tani uma wanaagsana dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho waa lagu qasban yahay ka hadalkeeda. Ugu dambeyn, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay ka heshiiyaan galka doorashooyinka, laakiin goorta iyo goobtaba ay hadda dhinacyadu ku kala tegsan yihiin. Min xaqiiqanan waxay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ka qasabkooda ka sokow cadaadiska ooga imaanaya dhanka caalamiga uu isa soo tirayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo go'aanka madambeys ahi laga sugayna uu yahay qabasho doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo ka heshiinta galalka muhiimka ah ee kuwa ammaanku ay ka mid yihiin.